Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsiga wuxuu ka bilaamayaa aayadda 163aad ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo akhrinaya fadiilatu Sheekh Moxamed Iimaan Aadan Asheekh Ibnu Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sheergaray dadka kale si aad ajir badan u heshaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 163aad ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa markuu inoo soo caddeeyey dadka aayaadka Ilaahay qarinaya ee ka kufrinaya cadaabka iyo cuquubada ku dhacaysa, ayuu haddana wuxuu inoo caddaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxdaaniyadiisa iyo adilada tusinaysa waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa kamaalkeeda. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa midnimadiisa iyo awoodda uu leeyahay iyo calaamadaha lagu garanayo awooddiisa iyo kelinimadiisa ayuu inoo caddaynayaa. Waxaa la leeyahay aayaddu waxayba ku soo degtay Makaa. Mushrikiintii Carbeed baa nabiga waxay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalama: Maxamedow, Rabbigaa bal noo tilmaan, muxuu ka samaysan yahay, daatadiisa iyo maadooyinka uu ka kooban yahay bay kolkaa iyagu weydiinayaan. Maxaa yeelay asnaamtanay caabudaan qaybi dahab bay ka samaysan tahay, qaybi fiday ka samaysan tahay, qaybi dhagax bay ka samaysan tahay, qaybi geed bay ka. Marka sida oo kale bal adigana rabbigaagu wuxuu ka samaysan yahay noo sheeg bayda. Kolkaasay soo degtay suuraddan ee aayaddan iyo Suuratul Ikhlaas oo loogu jawaabay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa daatadiisa lama garta ee sifaaddiisaa lagu gartaa. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: wa ilaahukum, ilaahiinuu dadow, ilaahun waaxid, waa ilaah mid ah. Allaha in isaga keligii la caabudo mutay waa mid keliyeeta oo wax u nadiirihi ma jiro oo la mid ah. Daatada wax kula midihi ma jiro oo sidiisa oo kale wax ah sifaaddiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay wax lihi ma jiro. Ficilada uu qabanayo oo kale wax qabanayaay ma jiro. Kolka waxdaaniyo daata ah iyo waxdaaniyo sifa ah iyo waxdaaniye afcaasha ah buu ku sifaysan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaa huu, wa ilaahukum ilaahun weeye, wa ilaahukum ilaahiina laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa isaga mooye, oo khabar labaadaad ka dhigto. Wa ilaahukum ilaahiinu alraxmaanu araxiimu weeye, oo khabar saddexaadaad ka dhigto. Macbuudkan aad caabudaysaan ee xaq lagu caabudayaay waa keligii oo cid kale oo garab gashaay ma jirto. Waa Allaha naxariista guud ahaaneed bixiya, naxariista gaar ahaaneedna bixiya isagaa leh. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ilaan waa arrin la yaab leh, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan inna haadaa la shay'un cujaab. 360 sanam ayaa Kacbada ku wareegsanayd. Kolkaasay ku leeyihiin mid waliba maalin iyo habeen buu maamulka haysanayaa. Waa ilaahyaal wada habeen taliya ah. Laba maalmood mid isku darsan karaay ma jiro oo taagba male uu iskugu darsado laba maalmood. Kolkaasay yidhaahdeen adduunkii aan intaasoo ilaaha u samaynay seebuu mid keliyeetihi u maamulaya? Bal deliil noo sheeg waxdaaniyadiisa tusiya, qudradiisa wax tusiya, bal noo sheeg. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaalaa adiladiibuu daba dhigay oo wuxuu yidhi: inna fii khalqi samaawaati, cidharkan samayntooda, wal ardi iyo dhulka samayntiisa, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeen iyo maalinka isweydaarkooda, waalfulki alatii tajrii fi lbaxri, doonnidan badda dhex maaxaysa, bimaa yanfacu nnaasa, wax dadka anfacayana la maaxaysa, wamaa anzala allaahu, ilaah wuxuu soo dejiye ee min asamaa'i cirka ka soo dejiye oo min maa'in biyo ah, fa axyaa uu ku nooleeye bihi maagii al arda dhulka uu ku nooleeye bacda mawtihaa, ardadu intay dhimatay dabadeed, wa batha wuxuu faafiyey fiihaa ardada dhexdeeda uu ku faafiyey oo min kulli daabbatin wax dhulka dushiisa socdo oo dhan ah, wa tasriifi riyaaxi dabaylaha isrogrogooda.
Wasaxaabi daruuraha almusakhari ee la layliyey ee la fududeeyey bayna asamaa'i waalardi, cirkiyo dhulka dhexdooda, la aayaatin calaamadaa ku sugan, liqawmin dad bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna oo wax fahmaya. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, haddii aad doonteen adilada qudrada Rabbi tusinaysa, waxdaaniyada Rabbi adilada tusinaysa, haddaad doontaan 8 daliil baa laysu kiin daba dhigay. Waa midka koowaadee samaawaadkan samaysinkooda, qaabka ay u samaysan yihiin, ballaadhka ay samadu leedahay, qarada ay leedahay, isbeddel la'aanta uuna weligii rinjigeedii iyo kaladhkeedii isbeddelaynin, jeedhadh la'aanta ayna wax dildilaacih iyo wax qarqarara marna ayna yeelanaynin, waxa dhexdeeda lagu rakibay ee xiddiga ah, qayb socoti iyo qayb sawaabid ahoo suganba, dayaxan iyo cadceeddan ku rakiban ee dhulka iftiiminaya, socodka iyadiyo falageeduhu ay wareegayaan, abuurka noocaasa calaamad Rabbi subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa lagu garanayo, kamaalulqudradiisa lagu garanayo, awooddiisa weynideeda lagu garanayo weeye. Taasi waa deliil. Sidoo kale dhulkan samayntiisa, bal dhulkan balladhkiisa eeg, bal wuxuu Ilaahay dhex dhigayee bada ah, webiye ah, buura ah, geeda ah, qaabka uu u samaysan yahayee jilicda sanee dabacsan ee loogu dul noolaanayo, sugnida uuna dhaqdhaqaaqaynin, taasina waa deliil Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu garanayo. Saddexaad, habeen iyo maalin isdaba maraya oo aan daqiiqad la waayi karaynin, oo intay dharaartii kaa dhammaato habeenkii wuu raagay la odhan maayo, wuu dib dhacay, isla markiiba waa joogaa. Isbeddelkaas midi waa caddaan, midna waa madow. Kii caddaanka ahaa noloshiibaa laynoogu rakibay oo qaabkii noloshaad raadsanaysaa, kii madowga ahaana nasashadiibaa lagugu rakibay oo sidaasaa lagugu kala beddelay. Way kala badnaanayaanoo way kala yaraanayaan. Maalintiibaa yaraanaysa, habeenkiina wuu badnaanayaa. Habeenkiibaa yaraanaya, maalintiibaa badnaanaysa. Dee adduunka qaarkii waa adiga hadda ilaan waa laga warhayaaye, ilaa 18 saacadood bay noqonaysaa habeenkii, maalintiibaa noqonaysa 6 saacadoodna. 24kii saac baaba laga yaabaa meelaha qaarkood inay 21 saacadood maalintii noqoto, 3 saacadoodna uu habeenkii noqdo yaa caalamka lagu leeyahay. Isbeddelka noocaasa iyaduna waa calaamad Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu garanayo midnimadiisa iyo awooddiisa weynideeda. Waxaa sidaasoo kale addoonyahan iyo maraakiibtan culus ee badda dhex soconaya ee dhex maaxaya, iyagoo wax dadka anfacaya wada. Deegaankan wixii ka baxayay caalamka koonaha u shisheeyaa la geyn, koonaha u shisheeya wixii ka baxayeyna koonaha kalea la geynayaa. Waa laysku wada nool yahayoo haddii aan badaha laysu dhex maraynin nolosha adduunyadu way kala dhinaan lahaydoo qolo waliba mayna isku fillaateene. Isku xidhkaasuu adduunku ku nool yahay, baddaa laysu dhex marayo. Waa deliilkaasina. Deliilka shanaadi wuxuu noqonayaa biyahan uu Ilaah cirka ka keenaya ee uu dhulka ku noolaynayo, dhulkii oo dhintay, tara al arda haamida fa idaa anzalnaa calayha almaa'a htazad warabad. Dhulkii oo dhintay buu soo da'ayaa roobkaasi, isla markiiba dhul hagar male baa la yidhiye, waxaa soo baxaya wax bilaa xisaab ah ayaa soo baxayo oo dadkii uu ku noolaanayo. Xilligaasaa deedna taranku uu bilaabmaya, geeli awrtiibaa qooqayso oo dibidiibaa qooqayso oo dameerihiibaa qooqayo oo orgidiibaa qooqiyo oo wanankiibaa qooqiyo, barwaaquu dhulku noqonayaa, raggiibaa qooqayo, wax waliba waa laysku qooqayaa. Deedna kolkaasaa layswada dhalayaa. Wabasa fiiha min kulli daaba, wax alla wixii dhul socdahoo dhan ee saa dhulka u siqaya, ama ha ku socdo laba lugood, ama ha ku socdo beerkiisa, ama afar lugood ha ku socdo, ama in ka badan ha ku socdo, wax alla wixii daaba ah. Wallaahu khalaqa kulla daabatin min maa, fa minhum man yamshi calaa batnihi, wa minhum man yamshi calaa rijlayn, wa minhum man yamshi calaa arbac, yakhluqu allaahu maa yashaa. Dhammaan waxaasoo dhani waa dalaa'il qudradiisa lagu garanayo iyo waxdaaniyadiisa iyo kamaalulqudradiisa. Dabaylahan isrogrogaya, Dabayshu waa shay aad u qara yaroo dee wax aad qaban karto oo jidh aad taaban kartaba ma laha. Haddana maca daalika dhisaskii u waaweynaa intay ku soo baxday wada burburinaysaa. Caasif iyo qaasif waa kuwa badda ka dhaca, caqiim iyo sarsar waa kuwa berriga ka dhaco. Maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalatu karamiimi, kuwuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa naxariiseed baa jiro oo naashiraad ahoo daariyaad ahoo kuwa naxariis sidaa ula socda ayaa jiro oo kala duwanidaasina waa qayb. Jihaadda ay ka kala imanayaan, qaybi koonfur bay ka imanaysaa, qaybi waqooyi bay ka imanaysaa, qaybi bari bay ka imanaysaa, qaybi galbeed bay ka imanaysaa. Junuudda Rabbi bay ka mid yihiinoo ciddii uu doono uu ku baabi'inayo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Dabaylaha isbedbedelkooduna waa calaamad Rabbi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa lagu garanayo iyo qudradiisa kamaalkeeda. Daruurahan cirkii iyo dhulka dhexdooda iska taagan fadadka, iyagoo buuxo oo biyo ka buuxay halkaa iska taagan yihiin. Kolkaasay naxariistiibay halkaa ku hayaan, way hadhaynayaan, way soo daynayaan roobkii oo way shaandhaynayaan. Kuwaasina waa daliil Ilaahay lagu garto. Sideeddaasiba waxaa weeye aayado lagu garanayo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa midnimadiisa iyo awooddiisa weynideeda. Makhluuqaadkaasoo dhan baa kulli wada aayadahoo wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxid. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim. Adigu naftaada keliya haddaad dib ugu foofto, man carafa nafsahu carafa rabbahu baa la yidhi, oo keligaa haddaad isbarato Rabbigaa waad garanaysaa. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: inna fii khalqi asamaawaati, cirarka samayntooda, wal ardi iyo dhulka samayntiisa, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinta isdabamarkooda, isweydaarka ay dhinacyo badan isku weydaarsan yihiin, oo midi kolkuu buxuu kii kala imanayaa, midi waa cad yahay, midi waa madow yahay, midi waa yaraanayaa, midna waa dheeraanayaa. Walfulki, doonyaha, allatii tajrii filbaxri, doonyaha badda dhex socda, bimaa yanfacu nnaasa, wax dadka anfacaya oo dheefinaya. Wamaa anzala Allaahu, Ilaah wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka uu ka soo dejiyey ee min maa'in, biyo ah, fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi isaga, al arda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhulku intuu dhintay dabadeed. Wa batha, uu firdhiyey, fiihaa, dhulka dhexdiisa, min kulli daabbatin, wax kasta oo dhulka dul socda. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha rogrogmadkooda, wasaxaabi almusakhari, daruuraha la layliyey, bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooda, la aayaatin baa ku sugan intaasoo dhanba, liqowmin, dad bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, garanaya. La aayaatin liulil albaabi aayaddii kalena waa kay ahayd. Kolkii Rabbi subxaanahu wa tacaalaa adiladii waxdaaniyadiisa tusinaysa iyo kamaalulqudradiisa lasoo dhammaystiray, ayaa haddana rag baa dafiraaddii uun la taagan. Wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man qayb baa ka mid ah, yatakhidu, samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisay, andaadan, kuwo Ilaahay u dhig ah oo la mid ah ayay samaysanayaan, yuxibbuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, sida Ilaahay ay u jecel yihiin oo kale. Waaladiina aamanuu, kuwiisa rumeeyey baa ashaddu daran xubban, jacaylka ay lilaahi, Ilaahay jecel yihiin. Wuxuu yidhi dadkii waxaa ka mida qayb isagoo adiladii sidaa ay u soo caddaatay haddana Ilaahay wax u dhigmaannu garab gelinayna. Ibnu Mascuud baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: ayu dembi acdam? Kolkaasuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Rabbigaa isagoo ku abuuray inaad dhig u samayso oo Rabbi wax u dhigma aad samayso, dee wax u dhigmaaba ma jireen, laakiin iyagu sidii ay sheeganayeen baa loo raacayaa. Wuxuu yidhi waxay jecel yihiin sanamyada siday Rabbi u jecel yihiin oo kale. Kolkaa iyagaaba jecel sanamka oo Rabbina way jecel yihiinoo wuu abuurayoo way garanayaan, sanamkiina way jecel yihiin. Markaa xubbi kaafiriintu ay jecel yihiin Ilaahay sidaa waad odhan kartaa. Waxaa kalood odhan kartaa ka xubbillaahida ka xubbi almu'miniina, Allaaha ay jecel yihiin, jacaylka ay mu'miniintu Ilaahay jecel yihiin oo kale ayay gaaladuna asnaamta jecel yihiin.
Hase yeeshee waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, mu'miniintuse jacaylka ay Ilaahay jecel yihiin baa ka adag jacaylka ay gaaladu sanamyada jecel yihiin. Maxaa yeelay mu'minku wakhtiga uu dhibaataysan yahay iyo wakhtiga uu barwaaqaysan yahayba rabbigii waa ku xidhan yahay, marna isagu ma sii daynayo. Laakiin gaalku sanamka kolkuu nabad yahay unbuu ku xidhan yahay. Dhibaata markay timaaddo sanamka dhinac buu isaga tuurayaa. Waidaa khashiyahum mawjun ka dulali dacawullaaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Inta la ladan yahay, waidaa masa alinsaana duru dacaa rabbahu muniiban ilayhi huma idaa khawalahu nicmatan minhu nasiya maa kaana yadcuu ilayh. Kolka waxa weeye waidaa masanaa duru dacaanaa lijanbiha aw qaacidan aw qaa'iman falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durri masah. Waxa weeye inta nabadda la yahay unbaa sanamka lagu xidhan yahay, laakiin kolkay dhibaata timaaddo, xanuun baa yimid, col baa yimid, waxaa timid baddiibaa kacday, balaayaa timid, wixii sanam ahaayoo dhan inta layska daadiyaa rabbi si toosa loogu wada xidhmaya. Marka jacaylka mu'miniinta ay Ilaahay jecel yihiin iyo jacaylka ay gaaladu asnaamta jecel yihiin, ka Ilaahay ay mu'miniintu jecel yihiin baa adag. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man qaybaa ka mida oo yatakhidu samaysan min duuni illaahi Ilaahay sokadii andaada nidad samaysan, yuxibbuunahum ay jecel yihiin ka xubbillaahi Ilaahay sida ay mu'miniintu u jecel yihiin oo kale. Waaladiina aamanuu kuwase mu'miniinta abaa ashaddu adag xubban jacaylka ay lilaahi jecel yihiin. Walow yara aladiina dalamuu kuwii daalimiinta ahaay haddii walow yaraa, aayaddan siyaalo badan bay qira ahaanna way u kala duwan tahay, icraabkeeduna wuu kala duwan yahay, bal hadda sida u fudud aan raacne, yaraa iyo taraa baa labadaba la aqriyaa. Deedna taraada haddii aan qaadanna, walow taraa haddii aad aragto, khitaabkuna wuxuu ku dhacayaa nabiga ama cid kasta oy aragtii ka suuroobi buu ku dhacaya. Aladiina dalamuu kuwii daalimiinta ahaa haddaad aragto, id yarowna alcadaaba kolkay cadaabka arkeen, gaaladii kolkay cadaabka arkeen oo gaaladii iyo cadaabkii ay isku soo baxeen, xaaladdaasi siday noqotay haddaad aragto, la ra'ayta amran cadiima, walle wax culus baad arki lahayd. Maxaa yeelay li'anna alquwata lilaahi jamiica, maalintaa awoodda rabbi baa keligii iska leh. Wali'anna allaha shadiidu alcadaab, ilaahana cadaabkiisu waa adag yahay. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Kolka waxa weeye cadaabkiisana wax lamidihi ma jiro, awooddiina cid ku haysataay ma jirto. Naartii iyo gaaladiina way isku soo baxeen. Maalintaa haddaad indhaha saari lahayd, walle wax weyn baad arki lahayd. Waa layska gooyey wixii oo si ay naftu wax kasta oo suuragalaba u suuraysataa loo gooyey. Litadhaba nafsu kulla madhabin mumkin ayaa jawaabtii loo xadfay. Markaa walow taraa haddaad aragta aladiina dalamuu kuwii daalimiinta ahaa, id yarawna alcadaaba kolkay cadaabka arkeen, la ra'ayta amran cadiiman baad arki lahayd. Maxaa yeelay li'anna alquwata lilaahi jamiican, Ilaahay baa ileen awoodda iska leh, wali'anna allaaha shadiidulcadaabi weeye. Taa uun haddaad ya'da raaciso, yaraada faacilkeedaad muqadar ka dhigaysaa, alladiinadana mafcuul baad ka dhigaysaayoo walow yaraa hadduu arko qof arkaay, alladiina dalamuu kuwa daalimiinta ah hadduu arko, id yarawna alcadaaba kolkay cadaabka arkeen, la ra'aa amran cadiiman, amar weyn buu arki lahaa. Li'anna alquwata lilaahi jamiican wali'anna allaaha shadiidulcadaabi, sidaana waa tafsiir sax ah. Haddaad alladiina faacilka ka dhigto, walow yaraa hadday arkaan alladiina dalamuu, walow yaraa hadday og yihiin alladiina dalamuu kuwa daalimiintiihi, id yarawna alcadaaba kolkay cadaabka arkaan, anna alquwata lilaahi jamiican inay awoodda Ilaahay uuni leeyahay, wa anna allaaha shadiidu alcadaabi, gaaladu hadday og yihiin kolkay cadaabka arkaan inay awooddu ta Ilaahay uun tahay, Ilaahayna inay cadaabkiisuu adag yahay hadday og yihiin, lantahow camaa hum calayhi, waxay ku jiraan way ka hadhi lahaayeen, ama la aamanuu way rumayn lahaayeen, lamaa kafaruu mayna gaaloobeen. Jawaabta waxaad doonto kolkaana ka dhig. Hadday gaaladu og yihiin kolkay cadaabka arkaan Ee aakhiro la taga inay awoodduta Ilaahay uun tahay, Ilaahayna cadaabkiisuu inuu adag yahay hadday og yihiin, walle waxan way ka hadhi lahaayeenoo mayna ku sii adkaadeen. Taasina sidaasay noqonaysaa. Ama walow yaraa haddii ay og yihiin aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa, id yarawna alcadaaba, kolkay cadaabka arkaan, la calimuu, waxay garan lahaayeen anna alquwata lilaahi jamiican, inuu awoodda oo dhan Ilaahay leeh, wa anna Allaha shadiidualcadaab, Ilaahna cadaabkiisu inuu adag yahay. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.